Okay, xildhibaan, saaka waa kalfadhigii koowaad ee golaha wakiiladaada yeelataan. Guddiyo ayaad magacoodeen ka soo shaqayn doona xeer hoosaadka. Sidoo kale markaasi saxaafadda waad saarteen, shir albaabadu xidhad iyo baad yeelateen. Maxaa halkaasi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta adeer, Ilaahay mahadii, Ilaahay subxaana wa tacaala waagaa noo beriyey, nagu simay inaanu saaka aanu fadhiisanno fadhigaygu horreeyey, oonu Ilaahay ka baryna subxaana wa tacaala inuu ka yeelo fadhi faatixa wanaagsan oo khayrka insha Allah biidni illahi alkariim u wanaagsan. Haa, aad baa loo niqaashtamay, aad baanu wada hadalay, waa laysbeer xaadhay, waa laysmasaxay wax allaale iyo wixii laysu qabay. Waxa aanu ka soo baxnay annaga oo mid ah oo u midaysan in wixii uu dalku naga baahan yahay in aanu qabanno ee qaanuun ah, ee tala ah, ee dabagal ah inaanu qabanno. Waxaa la sameeyey guddi maxaan ku ka kooban 15 xildhibaan oo ka soo shaqayn doonta muddo 4-5 casho ah in xeer hoosaadka uu yeelanayo maxaan ku dhahdaay baarlamaanku.
Xildhibaan, haddii aan kaa dhex galo, ma xeer hoosaad horaan jirin oo golihii hore mise xeer hoosaadka lagu soo cusbay?
Maya, wuu jiraa xeer hoosaad hore. Baarlamaan kastaabana xeer hoosaadka uu ku shaqaynaya isaga ayaa samaystaa, oo kuwii horeba iyagaa samaystay, iminkana annagaa samaysanaynaa. Dee wakhti walba raggeed iyo maxaan ku dhahdaayey horumarkeed iyo wakhtigeed, ma garanaysaa? Marka waxaanu rajaynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim in aanu samayno xeer hoosaad lagu naaloodo oo qolada naga dambaysaana iyagoo waxba ka bedelin ay dhaxlaan, sababtoo ah dad highly qualified ah ayaa loo diray insha Allah biidni illahi alkariim. Khayr badan waanu rajaynaya.
Wax buuqaa ka bilaabmay intii guddidan ugu dhawaaqayay hadallada qaar iyo dadka qaar iyo arrimahaas?
Wax allaale iyo wax ka buuq iyo qaylo ka dhammaaday ma jiraan. Bilcaks, unanimously baanu isugu raacnay oo aanu maxaan ku dhahdaayey u maxaan kuga tahniidaynay. Dee markay soo dhammeeyaanna toos u qaadan mayne, de waanu la niqaashtamaynaayo dib baa golaa loogu soo celinaya. Marka wixii wanaagsana ku jirana maasha Allah, wixii qalada ku jirana dib baa loo saxayaa.
Muddo intee leeg baa loo qabtay?
Waxaa loo qabtay ilaa iyo Jimcaha Sabtida dambe isagoo oo dhammaystiran waa inuu yimaada, waana laga yaabaa haddii ay muddo dhaaf ay noqoto kororsadaan iyadana in loo kordhiyo. Nacam.
Markaasunbuu fadhigiina bilaabmaya mise wuu sii socon doonaa ilaa iyo inta ay la isku dhex wadaya?
Adigu mee, fadhigu markaasuu bilaabmaya, sababta hadda aan xeer hoosaad jirin dee geerkii lagu soconaya weli waddadii dee maxaan ku rahdaa laamidii ma hagaagsanaa. Marka haddii uu dhammaado maalinta Sabta aan isugu nimaadno onu dhammayno, markaasunbuu bilaabmayaa shaqadayadii. Haddii kalena dee saxidii iyo wax kabeddelkii iyo kaabistii xeer hoosaadka ayaa insha Allah la socon doonta.
Waxaad ujeedaa intaa guddida ay soo shaqaynayso miyuu idin fasaxay guddoomiye?
Haa, intaa waanu soo wixii nin kastaaba wixii meel kaga liqaansanaa ayuu soo dhammaysanayaa. Sabtida wuxuu isu soo diyaar garaynayaa isaga oo u soo diyaar garoobaya 8da subaxnimo ilaa iyo 2da duhurnimo inuu u shaqeeyo ummadda insha Allah. Adeer, de waa mas'uuliyad oo maxaan ku dhahdaayey dhaartu waa khatar, ma garanaysaa, haddii aanad oofinayn. Haddii aad oofisana waa khayr. Marka waxaa iga oohisiiyey wuxuu ahaa mas'uuliyadda weyn ee aan qaadaya ayay ahayd, ee cirka iyo dhulka iyo buuruba diideen ayaa dhakada iga fuushay. Marka mas'uuliyadda maxaan ku dhahdaayey sida looga soo baxayo, haddaad ka soo baxdana waxaa tahay ahlu janne, haddaad ka soo bixi wadax tahay ahlu naar. Marka wakhtigan aynu joognaana xagga naartaa lagugu saacidaya, xagga jannada lagugu saacidi maayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa khayr insha Allah.
Kule guddiyo badan baa la soo saari doonaa, maxaad jeclaan lahayd guddidee?
Wallaahi walaal, horta guddida cidda maxaan kula nominate garaynaysaa waa shirguddoonka. Anuu majaaladeedu way fara badan yihiin. Nin ciyaartooya baan ahaa, basically macallin baan ahaa, waxaan kula iskuulada wax ka dhiga, sheekh baan noqday, ashar ka soo baxay, muddo 34 sannadood nabadgelyadan ka shaqaynayey. Marka adigu majaaladu way fara badan yahay, kii allaaliya kii loo arko inaan maxaan ku rahdaa ka shaqayn karaya uu shirguddoonku ii magacaabo, ahlan wasahlan.
Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishanka Bulsho, Hargeysa.